Miidiyada aadaan u ammaanayaa, sababtoo ah wacyigelinta haddaanan ummadda la wada gaarsiin, waxa aan qabanayna waxba kama jiraan. Anigu waxaan rabaa inaan xoogga saaro laba qodob. Qodob koowaad waxay horta coronavirus waa virus, wuxuu keenaa cudur la yihahdo COVID-19. Adduunkana maantay ilaa iyo 2 milyan iyo ka badan qof ayuu, 2,500,000 inay gaartaan maleyna, ilaa iyo 160,000 oo qof iyo ka badanna waa u dilay. Si uu soo gurguuranaya China ka soo bilowday, annagu nuu yimid maanta agteennuu soo degay. Wuxuu saaran yahay baabuur aan bareeg lahayn, baabuur aan bareeg lahayn ayuu saaran, waddadana waa saaran yahay. Waxaa nala ka rabaa marka annaga inaanu baabuurkaas inta ka hormarno, hakinno oo joojinaa nala ka rabaa. Arrinkaasi marka haddii la dhayalsado, waxaa dhacahaya baabuurkaas intuu jiiri karo waa jiirahaya. Qodobkaas waxaan ka wataa, dadku waxay u yaqaanaan in COVID-19 uu yahay hargab. COVID-19 hargab maaha. Calaamado hargabka uu la wadaagi karaa waa jiraan, laakiin waa ka khatar badan yahay. Hargabku waa hargabkii aan naqaano, 3 beri inta ku hayo hindhiso iyo qandho tiro badan iyo madax xanuun yeelatid aada iska tegaysay. Kanu ma ahan kaas. Kani waxa weeye mid ku dilahaya oo hadduu ku haleelo oo aa weliba tahay qof waayeelah ama aad tahay qof qaba cudurrada kansarka, beer xanuunka, neefta, dhiikarka iyo wax lamida haddaa qabtid, ama aad daawooyinka difaaca hoos u dhiga aad qaadatid, hadduu ku haleelo khatar buu leeyahay. Sida wasiiraddu sheegtay hadda, xogtii lasoo aruuriyey waxaa u badan habeen kasta lasoo sheegaa waa dhalinyaro 19 jir ilaa iyo 40, 39 sano jir ayaa u badan. Kuwaas waxaa laga yaabaa cudurka inay ka badbaadaan ayagu, laakiin cudurkiibuu qaadahayaa, gurigiibuu geenhayaa. Guriga aabbaa jooga, hooyaa joogta, ayeeyaa joogta, awowaa jooga, derisaa jira ayagoon intoo kale leh. Cudurkiibuu sii faafinaya ninka dhalinyarada ah. Marka in laga taxadiro qodobkaas waa ta. Marka hargabku hargabkii aan naqaano maahan, waa hargab ka dhib badan oo dilhaya wey kano. Qodobka labaad oon ka hadlaa waxa weeye qodobka ay wasiiraddu iyaduna ka dhawaajisay oo la xiriira isbitaallada. Horta waxaad ogtihiin shaqaalaha caafimaadku waa dhufeyska koowaad kuwii jooga wey. Dhufeyska koowaad macnihiis waxa weeye marka waa ninka dagaalka u horeeya jilbaha u dhigahaya. Waxay arkayaan marka in cudurku uu soo badanaya arkayaan mararka gobolkooda. Marka qofka hadduusan haysan, ii sheege, wuxuu isku difaaci lahaa, protectionkii PPE da hadduusan haysan, waxaa laga yaabaa inuu cabsi ay gasho. Laakiin cabsidaas inaan joojino weeye. Annaga dhakhaatiir haddaan nahay, waajibkana saaran waxa weeye qof kastoo noo yimaado, annaga waxaa nala baro sideedaba inaan naf badbaadino, inaan naf badbaadina nala baro. Marka mar alle marka qof noo yimaado, waa inaan qofkaas qiimeyno waxa uu qabo, waa inaan dhegaysano, waa inaan jeeggarayno wixii annaga aan u qaban karna u qabano. Haddaana wax u qaban karinna, waa inaanu marsiino wixii nala ka rabay, kadibna aan refer garayn karno. Marka waxaan rabaa mas-uuliyaddaasna saaran inaan si fiican u qaadano oo aanu qaabilno bukaanka, bukaanka soo dhoweyno. Awalba bukaanka waa soo dhowey jirnay, haddana waxaan rabnaa inaan kasii meeshii aan joogno kasii badino oo aan soo dhoweyno. Haddaanu aragno marka in qofkan uu cudur kala qabo, waa la refer garay karaa. Oo see loo refer garanaya? 449 la wacaya, 49 ayagaa imaanaya, ayaga laftigooda waa qiimeynayaan. Markaas ay qiimeeyaan ayay iyaguna wax ka leeyihiin. Laakiin haddii aanu qofka anagoo qaabilin aan albaabkaba niraahno ma gelayso, taasi sidii saxada maahan. Waxaan rajaynayaa inaanu arrinkaas ka waantowno hadday dhacday. Haddaysan dhicinna, haddamaba dhicine, anigu waxaan aaminsanahay inay hadday dhacdana aada u yar tahay, inaan arrinkaas ka taxadarno waa rabnaa. Intaas maxaan ku daraya? Intaas waxaan ku darayaa waxa weeye, hadda cudurkan halista ahi dagaalu naga rabaa, daawo ma leh. Waa ognahay inuusan daawo lahayn. Daawadiisa ugu fiican marka maxay tahay? Waa ka hortag wey. Daawadiisa ugu fiicani waa ka hortag. Hadda ka hortagga marka wacyigelinta xoogga badan leh oo aad iyo aadka u socota, waxaan ka codsanaynaa shacabku inay dhegaystaan kuna dhaqmaan. Oo maxay tahay? Waxay tahay In cudurkan waa cudur ku gudba hawada oo ku gudba, marka meel buu fadhiisanaya. Taabashada badan la iska daayo, la kala durko, physical distance, labada qof inay kala durkaan, social distance, bulshadu inaysan meel iskugu imaan oo aysan aroosyadii iyo xafladihii waxaasna waa la joojiyey. Dowladduna arrinkaas waxa ay muuqataa waxay ka samaysay dadaal badanay ka samaysay, waan hirgelin. Waa ogtiin, jaamacadihii waa la xiray, iskuulaadkii waa la xiray. Danta loo xiray maaha dan kale arrinkaas, laakiin faa'iidayba keentaba. Waxaa dhacday duruusta ardaydii kama joogsan, weli online baa lagu sameeyaa. Ardaygii iskuulka hoose dhiganaya online ku qaataa, kii jaamacadda online ku qaataa. Waa technologygan ka faa'iidaysanay, awal maba jirinba oga, waa wax nagu soo kordhay ilaa ay dhacda hadda imtixaanaadka jaamacadaha in lagu qaadaba online. Marka waxaan rabaa intaas waxaa keenta baadiyaa keentay, baahi baa keentay, baahidaas in la sameeyo wey. Waxaan rabnaa marka oo shacabka ka codsanaynaa, noloshaadii raaso, noloshaadii raaso. Laba arrimood laakiin samee. Arrinta koowaad waxay tahay middaan xiro gaashaankan, waa gaashaanu kuu yahay, xiro. Midda labaad maxay tahay? Ka fogow dadkii, dadkii ka fogow. Shaqadaada adoo qabsanaya yaan laysku soo dhowaan. Qof walba shaqada waa qaban karaa, waa garan karaa meelaha gobolkooda inay weli aysan suurtagal ahayn, laakiin in la dadaalo waa waajib, waa in la dadaalo. Haddii kale maxaa imaan doonta? Baabuurkii socday gaari mayno weligeen, annaga dhanna waana saameynaya.